Baraakadaas iga dambaysa nin dacwo ugu imid. Meelahan waa yaqaana mana Riyaaborey. Nin deganaa meeshaas maxkamadda duulka waalika u imid, waxaa yidhi ninow nimaa cagaf lacagteeda iga qaba, cagaftan aniga malanin islaameeda iskale wakiilaan ka ahayaa idhi. Waaye duhurka mugalka soo baxuu yidhi aan soo wacaynaa, soo wacayay xaafadaasaan ugu tegey, meelahan baraaka ku taalla ugu tegey. Anigooba lacag dayn iyo weydiiba lacag $200 aroosaa igu juree, $200 aan rabaa inaa iriyayo soo weri. Lacagtan ka goobaana $160 oo nin ina mooto u soo kiriistay, boono u qaaday, u geey, u soo noqday. Hadduu la kuula aan iri waa hadduu la kuula walaa sharciga islaamka mari $200 oo naag ku aroosaan kaa rabaa weri. Meeshaasuu deganaa, waa yaqaanin Reeboori been maa sheegaa ya hadda meel ugu dambaysa yaa yaqaan. Marka niman yaha walaxba noocaasoo hadduu la kuulaa geedaha baalkooda qorraxda ay ku laysay inaan hadduu la kuulaa aan maalin kasto aan isku colaadinoon, annagii aan hadduu isku habracaynoon, hadduu la kuulaa gabdhahayni iyo reerkayni aan maalin kasta ka sheekayno laga fiican yahay. Cadowga aan iska celinno, wax dheef ilaahana sii hadduu la kuulaa wax laanna ma hayso, abaarta ilaaha naga qabanaa, roob waa helaynaa. Haddaba maalinkii meeshaa laga baxsay meydkooda, maalinkoo meeshaas dhoobnaa galabtii roob miyim masamimaan roob ma qaadin, masma qaadin. Kuwaana aan iska bixinno, aan isdhaafino webiga xagga walax ka yimaada maalin kastayna dadkayna iyo deegaankayna iyo dadkayna u cagajuglaynin. Marka intaasaan idinku dardaarmina. Hadduu laku yidhaha siiba dadka jiinka la xijinaa, aniga wax la qariyo ma aqaan. Sanbaloolshe waxaan maqlayaa duulka waxyaaba badan sheegsheega, warkiisaan war idinka leeyahay. Ceel Tardan nin ka yimida waxaa ku dhintay Baaribaal. Runtii la sheegaa fiican, dhulka annagoo naga wada dhexeen oo dhul aanan kala lahayn oo adduulka deegaanka aan isla wadayno Xawaadle xabis ku sheeganayn oo 90 kilomitirka xagga nin ka yimid wuxuu ku dhintay Baaribaal iyo Jicibow. Ma beenaa sheegaa? Waa ku dhaawacmeen. Ma beenaa sheegaa? Aaw dadkii deegaanka ka deganaay ma la sheegi karaa? Dadaa ilaa hadda miidiya xataa iska ilaaliyo oo ilaa hadda u xilhaayo oon ognahay. Aa marka niman yahow, aan far noqonnaa, isku xiranno, cadowga aan iska dhicinno. Hadduu la ku yidhaha dad isku xirana, hadduu la ku yidhaha meel mari karo.